Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta degmada Sheekh ka bilaabay baadhis iyo kormeer la xidhiidha heerka maamul wanaag ee ka jira degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, islamarkaana warbixin ka siiyey degmada Sheekh, sidoo kalena uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay iskugu keenay halkan maanta. Aada iyo aad baan guddidan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ay nala jooga saaka. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaa degmada, si fiican oo kaliya laable baan idinku soo dhaweynaa inaad nala eegtaan waxyaabaha aan meesha ku hayno, nooc kasta ahaatee. Warbixintiina iyo su-aalihaana weydiisay iyo dhammaantoodna waan idinka wada jawaabay. Idinkana aada iyo aad baan idinku baahnay, sababta waxa weeye maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa waxyaabaha ay ku dhisan qaranka Soomaaliya ku dhisan yahay.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh uga mahad celiyey warbixinta fiican ee uu ka siiyey degmada Sheekh iyo sida uu ugu soo dhoweeyey.
Waxaan markaan degmada Sheekh u nimid maanta shaqo la xidhiidha shaqooyinkii komishinka maamul wanaagga. Sharaf bay noo tahay inaan maanta bishu tahay 26 hawlihii shaqadee dowladda hoose ku jirtay, iyadoo shaqadeedu waddaan ka nimaadno, aan ku sameyno waraysiyo iyo baaritaan la xidhiidha maamulka, inaan ogaano isku xidhnaanta dadweynaha iyo degmada dowladda hoose iyo heerka wada shaqeyneeda ka dhexeeya, maadaamay tahay degmadu degmo siiya oo mashruucan JPLG gana ilaa 2012-kii uu ka shaqeynayay, waxyaalahay ka faa'iidaysteen iyo waxyaalaha ka dhiman, iyo komishinka maamul wanaagga tiirarkiisa uu ku shaqeeyo ee ugu horeeyo ku dhaqanka sharciga. Marka kolley xogayaha su-aalo badan baanu weydiinay, weexahana waanu baari doonaa haddii la hela, iyaguna waan soo mari doonaa. Wixii ka dhasha ee baahiyaana waan kusoo celin doonaa ee la xidhiidha maamul wanaagga. Had iyo jeer dowladaha hoose waxaa ku waajiba shaqaday hayaan, maadaama yihiin shaqo ay ugu adeegayin dadweynihii, inay noqoto shaqo si toos oo taabanaysa dadweyne soo doortay. Marka runtii waxaanu jecelnay isla xisaabtanku marka la baro maamul wanaagga qodobadiisa iyo tiirarkiisa inay isla xisaabtanku markaa yimaado.
Gabagabadiina waxa ay kormeer dhaydhayna ku soo mareen xafiisyada waaxaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, halkaasoo ay warbixino kala duwan kaga dhagaysteen dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnaa goobahaasi. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.